Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Daawadayaal, qeybtan waxaan ku eegi doonaa amaan kaga hadli doonaa dhibaatada ay ku hayaan shirkadaha ajanabiga, gaar ahaana dadka kasoo jeeda wadanka China ee iyagu ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina la siiyo kontaractyada ama maaragtay qandaraasyada ay ku dhisayaan wadooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Dhibaatada ay ku hayaan xaalufinta dhirta iyo maaragtay macdantii dhulkani ku aasnayd ayaynu eegi doonaa. Si gaara waxaan u bartilmaameedsan doonaa oo aan usoo qaadan doonaa qayladhaan maalmahanba kasoo baxaysay dadka ku nool gobolka Nogob, gaar ahaana degmada Cayuun ee isla gobolkaasi Nogob. Arrintaasi oo maaragtay ay aada dadka deegaankaasi uga cabanayeen, islamarkaasina ay u sheegayeen in shirkad yar oo Chinaysa oo ku sugan meesha lagu magacaabo Buurta Kaldhash leelkeeda bay ku leeyihiin, dabcan ayay ka samaysteen deegaan ay degan yihiin. Kadibna buurtaasi ayaa la sheegay in ay xaalufin aada u badan ku wadaan. Arrintaasi waxay soo yeedhaysay labadii sane ee ugu dambeeyey, haatanna maalinba maalinta ka dambeysa ayay cabashadaasi soo kordhaysa. Ma jirto cid dowladda ama shacaba oo wax ka qabanaysa, iyada oo la arkayo in ay halkaasi maaragtay boob ay ka wadaan, isla markaasina buurtaasi ay ku dhaqaaqeen. Marar ayaa jirtay askar ka tirsan ciidanka Liyu Boolisku ay isku dayeen in ay xakameeyaan qoladan Chineska ee halkaasi iyagu degan, islamarkaasina habeenkii buurta ku guura. Waxaa la ii sheegay ilaa laba jeer in ay askar Liyu Boolis soo qabqabteen iyaga oo buurta dhakada ka saaran, islamarkaasina halkaasi macdan ka guranaya. Ha yeeshee meella lama geynin, maxkamad lama saarin, meel kale looma gudbinin, sidii ay ahayd waa un laiska sii daayey. Waxaa la sheegaa weliba oo dadka deegaanka marka aad wareysato ay kuu sheegayaan in marka ay arrintaasoo kale dhacdo ee Liyu Boolisk, haddii kuwa meeshaasi degan ay lagaba yaabo in ay soo qaban lahaayeen kuwa waxaasi samaynaya, in taliyaha ciidanka Liyu Booliska ee aaggaasi degan ay shirkadu siinayso dhaqaalo badan, isla markaasina isagu uu fududaynayo in aan lala hadlin qoladan, waxay rabaanna ay sameeyaan. Bal arrintaasi ayaynu shacabka la wadaagi doonaa iyo guud ahaanba gobolka Soomaalida marka la yidhaahdo xaalufinta ay ka wadaan dadyowgan China ka yimid ee iyagu ku yimaada wadanka in ay qandaraasya qaateen, wadooyinna sameynayaan. Jaamacu, soo dhawow. Bal arrintan aan ka hadalno si guud gobolkan uga hadli doonaa. Bal aan ku horeyno deegaankan ama buurtan Kaldhash oo dabcan meesha Qarijiqood marka la yidhahdo buurta weyn ay xagga webiga Shabeelle ugu kufto ayay buurta ku taallaa.
May kuftay buurta?
Buurtu meesha ay ku dhammaato. Ha ku dhammaataan ujeeda. Buurtu meesha ay ku dhamaatay, buurtani kasii go-an tahay.
Haye, ka yar ma
Yay ka yar go-an tahay, in yaroo karina udhexaysa. Buurta Qarjiqood meesha ku dhammaato yaa karin yar udhexeeya, marka iyaduna xagga webiga yay kasii tahay. Waa degmada Cayuun baana salkeeda Yay ku taallaa.
yay ku taallaa.
Bal arrintan ka war.
Niyo horta waan salaamayaa marka hore dhammaan asxaabta iyo akhyaarta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba. Intaasi kadib, dhibaatooyinkan maxaan ku idhahdaa horta dadkan meesha la geeye ee gaar ahaan Shiinayska ah ay ku hayaan deegaanka Soomaalidu horta wax lasoo koobi kara ma aha. Ciduna lama xisaabtanto oo waa sida hadda adigu aad sheegtay oo waxaa weeyaan nimankan dadka wax si yar kaleba u arkaan. Jidkan laamiga ah ee ay dhisayaan ee aan jeclay hadda inuu fiiq ka baxo xaggaa iyo emeyna uu usii socdo, mudday gacanta ku hayaan nimankan. Marka waxaa weeye waxa ay dhibaatada yacni ay geysanayaan iyo qaabka ay maaragtay deegaanka Ula falgelayaani cid kontarooleysa oo la xisaabtamaysa oo la socotaahi ma jirto.
ula falgalayaan.
Dadka Soomaalida ah laga yaabaa qof iyo labo ama saddex afar inay u shaqeeyaan oo dadka ay la shaqeeyaan baa laga yaabaa, waxa ay samaynayaan ma ogaan karaan. Waxaa la rabay marka khubaro Soomaaliya oo la socoto oo ogaato oo toddobadii beriba maalin kormeer maaragtay ku imaato oo dadka deegaanka iyo aagga ka agdhow, maxaan ku idhahdaa, xog wareysta waxa nimankan oo ay sameeyaan iyo faalalka meelaha ay ku tagaan. Marka nimankani horta waa niman maaragtay to waxaa ku jiri kara niman dad maaragtay khubaro ah ku jiri kara, waxaa ku jiri Ha, waxaa ku jiri kara dad maaragtay aqoon dheeraada u leh arrimaha macdanta iyo maaragtay waxyaabaha la midka ah iyo mercurygana meelaha wuu ku badan yahay dhul buureedkaas, buurta buuraha Qari Jaqooda.
Ku jiraan.
Marka iyada oo ay sidaa tahay oo nimankani niman khubaro ah ay ku jiri karaan baa haddana Waxa ay raadinayaan marka aad sii fiiriso iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo dhibaatada ay geysanayaan ayaa waxay tahay mid aanay jirin cid haba yaraate eh ka warqabta. Haddii ay ka warqabtana la xisaabtamaysa. Dhulku macdan buu leeyahay, dhulku wax walbuu yeelan karaa. Waxaasi haddii la iska gurto oo kii yimaadaba uu in qaato, waxa weeyaan dhib baa ka imaanaya. Xaalufinta marka la fiiriyo hadda buurta oo kale ama buuraha oo kale, waxaa ku badan macaadin, dhagaxaan macdin ah iyo dahabka iyo dheemanka iyo bahalada la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa to noocyo kala duwanaha ku jiri kara. Innaga iyo Etoobiya midkeenna ma yaqaano, soo ma garan? Iyagu marka agab bay wadan karaan, qalab bay wataan, aqoon bay waxaan uleeyihiin. Waxaan aqoonta iyo maaragtay aragtidooda markii la isla fiiriyo, qaabka ay u qaraabanayaan, cid maaragtay kala xisaabtami kartaahi ma jirto. Marka haddiiba aanay dhib badan geysanin, haddiiba ayna dhib badan geysanin oo ayna maxaan ku idhahdaa deegaankii wax waxyeelaya ayna samaynin, hantidan ay iska qaadanayaan ee cid kula xisaabtamayso iyo cid ogba ayna jirin yaa dhibaato ah. Laakiin sida ay nagu soo gaarayaan xogaha hadda buurta ka dhashoo kale, habeenkii waxaa lagu leeyahay mar allaale iyo markii gabalku intuu dhaco qiyaastii adugu 2 saac la gaadho unbaa ilmo walba toosh un qaadani, buurta unbay meerayaan, buurta unbay meerayaan, waa faalalayaan, waa soconayaan. Qaar baaba habaabayaba hadday rabaan inta buurta ka degaan iyagoon sugeen, ilaa nimanka waa niman wax raadinaya mogta. Okay, shaksigan Shiine ka yimid ee qaawan ee buurta ka dhash dusheeda saaran ee tooshka wata ee wax raadinaya muxuu yahay? Meesha caqli baa la rabaa in lagu daro Haa, ninkan tooshka watee 12-ka caawa aan seexanaynin ee meeshii un dhex guuraynaya ee tooshka un bidhaaminaya, waxa weeyaan wuxuu raadinayo inaysan wax yar ahayn in la ogaado oo si dhab ah shacabka meesha jooga iyo maxaan ku dhahdaa ciidamada iyo degmada Cayuun maamulkeeda iyo wixii o dhan inta la ogaado in maxaan ku idhahdaa si dhab ah inta loola hadla la yidhahdo horta la dhaafa, waxba ha noo samaynina laamiya, dhibaatada aad geysanaysaan iyo waxa aad samaynaysaan bal horta isu fiiriya.
Kii ku dhashay meeshan hoos fadhiya.
Marka dhulkeennuna waa xaqiiq, dahab iyo macdan fara badan baa ka buuxda dhulkana. Haddii macdanta laga gurto wax kaluu noqon. Dhulkan maanta hawdka ah ee kaymaha ah ee barwaaqada ah ee biyaha iyo roobku ay meel walba joogaan, haddii macdanta iyo maxaan ku idhahdaa to dahabka iyo waxaan ku jira dhuxul dhagaxda haddii lagala baxo oo maalin walba mid yaroo shiineys uu in yaroo qalqala ah ku qaato xoogaa oo mid walba in yar qalqala ku rito, waxa weeyaan de maalinka dambe
Xataa geedahay dhacaan ka nugayaan baa layidhi.
Haa, maxaa dhacay? Geeduhu waa dhirtu waa daawe, dhirtu waa daawe, dhacaanka ma ahe wax walba xididada lala bixi geedaha waa ruujisani. Midaa wuxuu yidhi war meeshana dhaafaan yidhi, buurta meeqa idinku fadhidaa buu yidhi. Buurta sideedaba buurta waan idinka gadaynaa, meeqa idinku fadhidaa? Waa buurta ka lash.
Yule waan ka gadaynaaba.
Meeqay idinku fadhidaa buurtu? Haa, maxaaba hadal keenay shuma aqaano qolyo adigu wax weydiiyey baan malyu booliska iyo qolyo iyo adigu waxbaa la weydiiyey. Buurtan warkeedii baa idinku batay, meeqay idinku fadhidaa lacag? Warana meesha waxba nooguma fadhida, waa dugsanaa uune, ma waa wax kale mogta. Nimanka waxaa samaynaya cid la xisaabtamaysa iyo cid wax weydiinaysa iyo xafiiskii qaabilsanaa waxan, xafiiska maxaan ku idhaha jidadka qaabilsan, waxay tahay in uu la socdo dadkan jidadka dhisaya ee iyagu ay qandaraaska siiyeen ee iyagu ay sharciyadda siiyeen, in maxaan ku idhahdaa ay la xisaabtamaan dhibaatada ay geysanayaan, in loo sheego dhulkan shaqada ay qabanayaan wax ka badan inaysan maaragtay ku dhex samayn Haa, keliya ay cuntada ku akarsadaan meesha, soomada garan.
Ku leexan karin.
Cuntada xataa iyagu ma yaqaanaan si qoryo wax loogu karsado, shooladay wataan. Marka in dadkaa lala socdo oo qaabka maaragtay ay u dhaqmayaan iyo tallaabooyinka iyo ficilada ay suubinayaan in la ogyahay bay. Haddii qoladan maxaan ku idhahdaa to ira baa la yidhahdaa baan jeclay kuwan Etoobiya jidadka, haddii kuwaasi ay ka gaabiyeen hawshooda, xafiisyada kale ee heer deegaan ee ay khusayso, gaar ahaan xafiiska macdanta iyo tamarta miyaa la lahaa wax noocaasa, in uu la socday ahayd, in dadkan dad maaragta sirdoona oo dabagala oo xoogtooda soo aruuriya in loo sameeyey ahayd. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, wuxuu hadduu Addis Ababa ka yimaado shuqulba kuma lahaba. Buurtii Kaaramardhaawo, buurtan hadda maalmo dhowta aan ka qaylqaylihinay, hoostii oo dhan baa laga dooxay. Wax buuruhu hadda tahay waa kala yacni saddex meelood markii loo qaybiyo laba hoosteeda way qodanta.
Wax Soomaaliya oo qodatayna ma lago, kambaniyo iyo shirkado iyo wax unba waxa lagu leeyahay waa la guraya, meel loo wada iyo cid wadana lama yaqaano. Shirkadun baa qandaraas la siiyo, buurtii dhinac baa laga dooxayaa. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay shirkadahan iyo balaayadan Addis Ababa ka imaanaysa ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon, ee dhulkii wada dooxaya, ee deegaankii xaalufinaya, cid la xisaabtamaysa male. Marka shirkadahan maafiyada ah, shirkadahan waa tuugo, shirkadahan waa kuwa adduunka rogay weeye. Marba haddaad shirkad maqashana khayr haba filinba.
Ajnabi ah.
Shirkadoo dhanba ilaahuma adigu lahaati. Marba waa sababta waa macaash doon.
Okay, bal aan usoo noqono nimankan Chineska aan usoo noqono.
Shirkad haddaad maqasho waa macaash doon.
Chinaha aan usoo noqono, qolooyinkan cadcada China ka yimaada ee indhaha yar, bal ka waran goobaha kale ama xogaha kale ee aad ka hayso deegaanka Soomaalida guud ahaan marka la yidhaahdo.
Horta nimanku waa niman dhib badan weeyaan, niman aad u dhib badan wey. Aniga markii jeexdin iyo meelaha ay waagii ay aadka u joogeen yaan ogaa, moog tahay, nimankan wax Ilaahay abuuray oo ay dhaafayaan. Dharkaynka mataqaanaa geedka la yidhahdo? Meesha jeexdin waxaa ku badan dharkaynka geedka la yidhaahdo oo maxaa baa caanaha ka daata. Qofka biniaadanka hadduu halkaas kaaga dhibco Wuu ku goosanayaa.
wuu goynaya.
Haa, yahu iyagu Ilaahay amarkii way wataa, way cabayaanba dharkaynkaasay intay turturqaan oo ay dhiinsadaan oo sugaan oo wax ku walaaqdaan bay cabbiba.
Wax kale ku daraya.
Ya ma fahmi karo anu kulley, laakiin iyagoo dhima nin walba weelba hoos dhigan geed dharkayna. Nimanka horta waa niman imtixaana, waa nimanka kabajaagii iyo baalaleydii. Habeen baan meesha dayrtii biyaha badnayd inay ahayd baan jeclahay. Yaanagoo gaari yaroo xaajada wadanaa meesha dhexdeedu nagaga halaabay, nagama halaabina, dhiiri baa yaa jiray Yaa haa yaa jiray oo meeshaan marka soo aadnay oo waan imaanay jeexdintii oo shirkadda.
Dhiiri ka galay.
Marka waa shirkaduhu waxay leeyihiin shirkado, waxaa kaloo jira subcontracts ya haysta meesha ilaa 100 shirkadood oo kale yaa jooga. Mid baa guryaha dhista, mid baa maxaan ku dhahdaa shaqo kale aan qabanina, xaaqin keliya qaabilsan, mid baa cuntada qaabilsan, mid baa biyaha qaabilsan, mid baa waxay qaabilsan tahay korontada oo waa shirkad baa lagu leeyahay. Waa dhowr meel walba dhowr qof baa lasoo kaxeeyey oo meesha marka waa wax noocaasa weeyaan. Dadka noocaasa ee shirkadaha ah Shiinays bay u badan yihiin. Waxaa maaragtay Itoobiyaanka kale, Itoobiyaanku way ku yar yihiin. Waxaasoo marka shirkada waxay u badan yihiin Shiinays. Bal adigu qiyaastii waxaad qiyaastaa 20 shirkadood ba iska dheh oo subcontractiya haysta iyo tii weyneed shaqaalaheedii. 20-kaa shirkadood mid walba inay 10 qof u shaqeyso iska dhaaday, waa 200 oo qof, soo maha? 200-dii ee qof mid iyo light Ma mid waliba light buu leeyahay isaga u gaara.
Nafti bay galayaan. Ya.
Light weyn oo weliba maxaan ku dhahaa 1 mitir iyo wax ah yuu leeyahay. Baaf weynna wuu haystaa. Baafka mar alaale markuu gabalku dhaco baa saliid la marini. Marka waa la kala fogfogaan, mid xaggaasu leyrkiisa yuu dhigan, baafkiina wuu hoos dhigan. Layrkan marka markii meesha saa loo dhigo, baalaleyda kusoo shamuumaysa, soo maaha? Baalaleyda markay buuxsanto waxaa hoos yaalla
Baalki.
Baafkii baa hoos yaalla. Waa la imaan, saa un baa lagaga dhihi. Baafkii bay bahashi ku daadan. Baaf bahashana waxaa marsan saliid baa marsan.
Way wada qaban.
Wax Ama haa, ama wax ama ooyala adugu wax maaragtay dufan ama aqaan anu saliid cadday bay mariyeen. Wixii way un ku wadi, way un ku wadi, 12-ka caaw goormay seexdaan baad dhihi.
Baaladii urursanay.
12-ka caawa baalaleydaasoo aruurinaya. Baalaleyda marka waxaa weye wuxuu kusii ridayaa jawaan. 12-ka caawa baalaleyda xilli roobaadka waa xilliga ay maxaan ku idhahdaa Haa.
Maba arka karta iftiin. Iftiin ku wada ururaysaa.
Balaayada kale waxa nimankan marka ay dhaafayaan male. Maalin baa makhaayad ku taala Shilaabo iyo mido labo Shiinays ah soo fadhiistay moogta show jidka markay soo marayeen yuu midna wuxuu soo qabsaday maansalugaley, midna wuxuu soo qabsaday mas cad ah oo hadduu saa kuu taabto aad horey kow ka dhih. Bahashi unbaa ayar marka qalqalayaal bay wataa.
Igu soo celi, muxuu soo qabsaday?
Mascad.
Ka kale muxuu soo qabsaday?
Maansalugaley.
Masaxagaley.
Maansacagaley miyaa la wax noocaas? Maansalugaley baan u aqaana anugu.
Kii kale muxuu soo qabsaday?
Mascad yani gacanteedan la egay.
Oo meeqa xaba?
Waa hal xabo.
Aye.
Marka mid waliba qalqalu wataa nimankan Shiinayska ah.
Qalqala maxaad ka wadaa?
Wax uu ku rito wuxuu arkaa, qof nool hadduu arka halkaasuu ku ridi.
Jawaan.
Ha, wax jawaan oo kale ah oo sinyeerna ma laha miya? Wax wuxuu leeyahay wax sinyeerna ma laha.
Waa Qandi weyn.
Qori buu ku xidhaa, haa, waxa qori ba laba qori buu saa isu dhaafin, saa isu dhaafiyaan. Marka halkaasay wataanoo bahalkii ku ridi, wixii nool iyo wixii dhintayba halkaasay ku ridi oo way socdaanoo mara xunoo dabagaab uu qabaa, wuu feer qaawan yahay oo waa wax gaaja dishay, waad garanaysaa. Korkiisu waxa weeye waa jiingad caadiya. Makhaayad bay fadhiistan iyagoo makhaayadii shaaha ka cabaya, gabadhii shaaha u keenaysay maskiibaa wuxuu kala soo baxay qoorta.
Waxay?
Maqalqalihii, haa. Annaga marka meel ku dhow yaan annagoo koox oo markaa dhalinyaro ayaan farfadhinaa. Waa 90, waxaan jeclahay 98-kii min ahayd baan u malay, iyo ma 99-kii, ma aqaan, 99-kii meelahaas ay ahayd. Gabadhi markay aragtay bahalkan maska kala soo baxay madaxa meesha kala soo baxay, Labadii bikeeri ee shaaha ay waday dhulka unbay ku dhufatay oo way booday.
Waa carartay.
Nimankii shaahi baa ku dartay, way yaabeen oo gabadha maxaa ku dhacay bay yidhahdeen. Oo maskii markii dee saskii iyo wixii uu dareemay isaga naftirkiisii oo gabadhii waxay dareentay, waa ka soo baxay dee.
Wuu soo cararay.
Meeshiibuu ka soo baxay isna oo midkii garab fadhiyey unbaa arkay oo qalqalihii iyo wixii iyo uu isla tuuray isna. Maskii de waa ka magaaladii dhex orday. Nimanku waa imtixaan weyniyo mid waliba ya kii watay waa tegiyo maskii adigu laga daba si walba la yeeliyo la gaari waa ma xus buu galay.
Kii watay
Magaaladuna waa wax iska xusuus badan, moogtahay, qarshe jabaa. Magaalada xaafado dhan baa la mari jiray muddo 2 bilood.
Oo maski looga cabsanay.
Maski de waxaa dhacay, wuxuu keenay mas Ilaahay xaalkiisa la ogyahay yuu magaaladii keenay. Nimanku marka waxaa weeye, nimanku waa niman dhib badan, waxay dhaafayaan male. Waxayse dhaafaynin qolofta geedaha, waxayse dhaafaynin dhacaankooda, waxayna dhaafaynin xididka. Ma aha nimankan aad arkayso. Fiiri, markii halkaas ay joogaan dadka ay arkayay ee la falgelayay waxay kuu sheegi geedaha xididada ay kala baxayaan.
Okay, Jaamacow.
Geedaha xididadooda ay la baxayaan.
Jaamacow.
Ha.
Xilligaas xilli bay ahayd baa tidhi?
99.
99 ama 98 ka soo qaad.
Xilliyadaas ay ahayd labada Aad u jeclahay, ha.
98 ama 99 ka soo qaad. Ilaa 2009 iyo 2020 waa meeqa sano?
Dee waa dhowr iyo 20 sano.
So dhowr iyo 20 sano ma dhowr iyo 20-kaa sano waddanka hadday dhibaatadani ku socotay iyo xaalufintani.
Dee halkaba jaaw kuma noola Shilaabo hadda iyo areada Dhoobo Weyn iyo dhulka.
Dhulka dhanba ka soo qaad deegaanka Soomaalida, macnaha goboladiis kala duwan dhibaatadan way ka jirtaa. Mar walbana waxaa laleeyahay wadankii waa abaar oo wadankii waa maaragtay.
Ma jiraba dalba.
Marka ilaa xilligan marka xaalufintaasi ku socoto, suu wadan ku noqon wadanka?
Fiiri, dalkan wuxuu ahaa Ha, dalkan wuxuu ahaa dal dihin oo barwaaqo ah oo jiilaal iyo abaar qof kasta oo bini aadano inta uu doono uu keligii duurkaa ku noolaanayo.
Wadan xitaa kabajaagiisii la cunay.
Meeshan hadda la yidhaahdo Jeexdin oo kale waa toddoba haarood baan jeclahay. Haaro waa taqaanaa, soo ma?
Buurahayeenka.
Haa, yar yarka ee aan weyneynna, yar meel dhexaadka ah.
Kuuskuusan.
Haa weeyaan, waa toddoba haarood oo isdhowr dhowrayo, midba midba duud ciid iyo duud midhood iyo kabdhis iyo jaad dhowr iyo xayaabaley iyo maxaanku idhahdaa to waa wax noocaasa weeyaan. Waa haaro mid walba mid kale duud midhood iyo marka waxaan uga socdaa halkaas 50 sano haddii aad ku noolaato biyo iyo baad, dadka ninka ugu cayilan baad noqonaysaa. Weligaa magaalo uma baahan.
Midhahaas.
Nooc midho ah oo aan ka bixin Ilaahay ma abuurin. Nooc midho ah oo aan ka bixin ma jiro. Dhulkii noocaas ahaa waa aga, maanta waa gab weeyaan. Okay, xidharkii waaweynaa ee u dhexeeya Qabri Dahar iyo Shilaabo, xidhadh baa u dhexeeya. Xidharkaas waa xidhadh caanahoo la yaqaano oo xidh waxaa ku jira la yidhahdo way tolla-ay oo qof galay uusan ka bixi jirin.
Oo maxaa ku dhex qabanay?
Sida la ii sheegay, wuxuu ahaa wax nag uhu ahaa. Hadaad gasho inaad Galgala ama guurguuro adoo horta mudh ah waad soo bixi, hilibkaaguna kala badh u hadhay. Marka xidhka way tolla baa la yidhahdaa, nin galay mar wuu calaa cali yaa laga waday. Waa maanta waa gabaahiir, waa meelihii aan kulahaa waa la baneeyey hadda ee la yidhi Qabri Dahar ay soo qaatay, gudmaha loo keenay, Dahabshiil u keentay. Marka dhulkii noocaas ahaa waa la xaalufiyey. Shilaabo, Dhooboweyn ilaa Qabri Dahar eriyadeeda barnaamijyo badan baa jira oo laga diyaariyey. Waa tii maxaan ku idhahdaa warbixinta dheer ay ka qortay gabadhan la yidhaahdo Mahdi ha ka gaadha Juwayriya ee maxaan ku idhahdaa warbaahinta adduunka ee Wall Street Journal iyo Guardian iyo ay maaragtay ay baahinayeen.
The Guardian.
Dadku iyagoo socday naftu ka baxdaa. Dadku ma jiradaan, dadku ma sii xanuunsadaan. Qofku isagoo socdo oo caadiya yaa waxaa istaagi gacmaha lig maba soo noqonayaba.
Lugaha istaagi, maba soo noqonayaba.
Marka waddankiiba saas u noqdo.
Haa, qofku wuu seexan. Waxaa jiray dheheen waxyaalaha hadda loo eedaynaya, waxaa jiray meel la yidhahdo Dhami Jaale, meel bisiqa Dhami Jaale la yidhahdo, balli baa show ku yaalay.
Laakiin dhulkii midhuhu ka baxayeen iyo
Waxaas waa eber. Markii aniga igu dambeysay 2001 kii bay ahayd baan umalaynayaa. Sideedaba anigu deegaanka Soomaalida iyo dhulkaasba waxaan joogay 7 sano. 95 baan tegey, 2001 bishii 12aad 27-keedii yaan Goday ka soo baxay.
Yaa ka soo tagtay.
Ma garatay? Xilligaas ay igu dambeysay 95 kii bishii March.
Laakiin haddana xogtiisa waa un haysaa.
Ya, taaka taakaan ula socdaa. Marka dhulkaasi waxaa weeyaan maanta dad iyo dunyo wax ku noolaan kara male.
Okay, ugu dambeyn.
Dunyadiina hore u dhammaatay. Sun booyad baa waxay waday baa lagu leeyahay, jeexdin bay ka soo baxay iyay u socotay, waxay waday chemico. Chemicadii booyaddii leakage bay samaysay. Leakagekii markay samaysay, dhulka oo xilli roob baa show yar da'ayay, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, say u socotay dhul adigu qiyaastii 100 kilomitir ah oo maxaan ku dhaha, wareeg ah yaa leakagekii yuu gaadhay. Roob baa yimid. Roobkii markuu yimid, de leakagekii way qoyday oo biyihii baa fadhiistay meeshii, soo ma aha?
Qaada.
Wixii unbaa kusoo baxday, xoolihii baa cabay, hal neef oo adduunyo uu kor u dhaqaaqi mahayo. Markii dambena dadkii baa ku daray, dad iyo dunyaba Shilaabo waa ku daysay.
Okay, ugu dambeyn marka fariin noocee aad u diri lahayd dadkan Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, hadday noqon lahayd kuwa Kaldhash ku nool, hadday noqon lahayd kuwa goobaha kale ku nool guud ahaan?
Ma Kuwa kale meelahan iyagu horta Haarcad iyo Shilaabo iyagu way ku daayeen. Dowladna kama uma danqanayso. Dadkeediina way qayliyeen, way qayliyeen, way qayliyeen oo wax u naxa way waayeen, wax usoo socdaa male. Soo ma garan? Dal dowlad leh oo maxaan ku markii kuwii sheegayna waxaa la yidhi dembiilayaal baa tihiin. Markii dambena waa anigi lahaa mas-uuliyiintii, la taliyaashii madaxweynaha yaa yidhi waxaan la sheegahayo waxba kama jiraan, dadku waa caafimaad qabaan, balaayana kama jirto. Waa waxaan de warbaahinta adduunku ay sheegayaan. Inta qof ee anugu aan aqaano ee Haarcad iyo ku dhaqan, maxaan ku idhahdaa, to Shilaabo ee eheladoodii iyagoo taagan ama socda naftu ay ka baxday, wallaahi you can't imagine, ma qiyaasi kartid, ma maskaxdaada yacni intaasoo qof reero dhan baa baaba'ay. Waxaan hayaa hadda muuqaaladooda dad, maxaan ku idhahdaa, to gacmihii ay sida noqdeen, wax kaga dhacayna aysi jir, dareenkii unbaa dhimanaya bes. Qofku suu socdo sankan unbaa dhiig ka imaan, xiix ma dhahayo, istaagga unbuu ka dhici. Waa la qaadi, waa la geyn. Dadka markii la geeyey isbitaallaa la geeyey, waxaa la geeyey Jigjigaa la geeyey iyo halkaa, dadku dhiigba ma lahaba, dad badan meesha laga Marka waxaa weeye kuwaas igu weydaayeen dadkan kale ee dhaqan ee deegaamadooda shidaalada laga raadinaya iyo kuwan, maxaan ku dhahdaa, to ama Kalash ha deganaadaan ama meel kasta ha deganaadaane, shirkadahan maafiyada ah ee dadkan maaragtay qowleysatada iyo ay ka shaqaynayaan, dadkani horta ha ogaadaan dadkan inaysan qiimo lahayn oo aysan ahayn dad dadka ka sarreeya.
Waay, waan garanay taas.
Balaayo waxay ka dhacday dadkan dubka cad, dadkii markay arkaan halkaa intay istaagaan bay soo dhawri, xataa usoo dhawaan mahayaan. Weliga aduu markaad meelaha joogtay maaragtay gaala cadaan ama dad cadcad oo socda meelaha Ya dadku banaankaa intay ka istaagaan bay saa u dhowri oo dhihi.
Anu dhowri jiray.
Ya, marka waxaa weeye dadkan horta dad weliba caadiya oo bini aadan inay yihiin horta dadku ha ogaadaan. Weliba dadka reer baadiyaha ah waxaan dhihi lahaa dadkan iyo way xakamayn karaan iyaga kolay ugu yaraan, maxaan ku idhahdaa, dhagax tuuraan haddii ay arkaan gaalo iska socota ama dad cadcado iska socda, inaysan marnaba aqbalin, maxaan ku idhahdaa, dadkanu sida ay doonaan deegaanka inay ugu socdaan, sababtoo ah khatarta ka imaanaysa ayaa ka badan faa'iidada ay leeyihiin. Marka dadku waa inay ka digtoonaadaan mar walba dadkan shirkadaha sheeganaya ama sharaa'iga sheeganaya ee socda, inaysan maaragtay ku kadsoomin oo aysan aaminin oo aysan u malaynin dad wax u qabanaya, ee dadkan waxyeeladooda inay ka badan tahay waxtarkooda waa inay ku xisaabtamaan. Taana waxaa fahmi kara dad wax bartay, soo ma garan? Marka ugu yaraan dadka aqoon-yahanka ah hadday rabaan dibaddaba ha joogaane, waa in deegaamada ay ka yimaadeen dadka ku dhaqan ay la hadlaan oo ku wargeliyaan oo dhahaan wargaalooyinka meelaha wax ka samaynaya iska ilaaliya oo dhulkiina ka ilaashada. Dowladda deegaanka Soomaalida carrada iyadaa mas-uulka ah, inkastoo aad mooddo inay marti ku yihiin oo dalkuba dalkoodii uusan ahayn. Nin un maxaan ku idhahdaa ta laga keenay, waxaad moodaa maxaa Crimea in laga keenay baad moodi madaxda deegaanka Soomaalida, niman un laga keenay halkaa iyo Crimea ama Ruushka dhinaciisa kale, Siberia in laga keenay baad moodi, oo la yidhi meesha ku noolaada, waxaad aragtaanna qaata. Ma aha, deegaanku waa deegaankoodii, dalku waa dalkoodii, dadku waa dadkoodii. Shirkado aqoon bay leeyihiin oo ugu yaraan dadka way dhaamaan. Sharaa'igan maafiyada ah ee la wada yaqaano ee adduunkii qarribay ee caalamkii oo dhan uu ka wada qayliyayo, Markii ay dhulkan dihin arkaan ee barwaaqada ah ee Ilaahay nimcadiisii u dhoobay, inaysan maaragtay u tala daraysanin way og yihiine, ha u sameeyaan hay-ado iyo guddiyo la socda oo la xisaabtama oo meel walba, hadday Mooyaale ka howlgelayaan, hadday ka howlgelayaan Goraa Baqaqsa iyo maxaan ku idhahdaa to Boqolmaayo iyo maxaan ku idhahdaa to meelay shaydooniba ha ahaatee, waa in lala socdo oo la ogaado oo ugu yaraan 5 beri markii la joogaba, maxaan ku idhahdaa, lala xisaabtamo. Kii lagu helo cirbad dhul taalla inuu qaadayna
Aad baa maxkamadda la saar.
Ha ma xadhig inta maxkamad la saara, xadhig iyo ganax la isugu dara, markuu xabsiga dhamaystana hala masaafuriyo. Dadkan dalkana iyagaa shaqa way soo shaqa tageen, moogtahay, isan nagu xadgudbin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, fariintaasi waxaan filayaa in ay idin soo gaari doonto, waana fariin dhaba. Waxaan ka hadlaynana waa wax dhaba oo jira oo ka jira deegaanka Soomaalida, gaar ahaana goobahaasi aanu tilmaanay ee Kaldhash iyo maaragtay
Haddii uusan Ilaahay maaha dhihinna, waan maarata waan sii wadi doonaa barnaamijyada noocan ah oo maxaan ku idhahdaa weliba dhibaatada ka dhalata shidaalka oo kale.
Aad iyo aad.
Hadda deegaanka Soomaalida waa meelaha shidaalka aad looga maaragtay Looga hadalhayo, waa lasoo saaraya, ada laga hayo.
Hadalhayo.
Deegaankeena keliya kuma jiro, meel uusan Etoobiya ku jirin male. Sababta deegaankeenna ka culayska loo saaray, kuwii kalena maxaan ku idhahdaa afka cagta looga saaray, iyadana waynu eegi doonaa iyo khasaaraha ka dhasha, inagoo soo qaadan doonaa hadduuna Ilaahay maaha dhihin goobo kale oo innaga deegaankeenna la mida.
Yaynu iyadana Goobo kale oo Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaan kusoo gabagabayna barnaamijka, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.